Asxaabteena ogaalka macluumaadada Tube, assalaamu calaykum. Xalqadeena maanta waxaan kaga hadli doonaa 10 ciyaartoy oo haysta dhalashada wadanka Faransiiska, kana kala ciyaara liigaga kala duwan ee caalamka, asal ahaana kasoo jeeda qaaradda Madoobe Afrika. Lambarkeena koobaad waa Xuseen Art. Dhalasho ahaan inuu haysto wadanka Faransiiska, asal ahaan inuu kasoo jeedo wadanka Algeria, wadankaas oo dhaca qaaradda Afrika. Xuseen Art dhalasho ahaan wuxuu haystaa wadanka Algeria, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Lyon, waana nambar muhiima oo shaxda joogtada ee kooxda Lyon. Magaciisa waa Xuseen Art. Xidigeena labaad een kaga hadlayno xalqadeenan maanta waa Dayot Upamecano. Dhalasho ahaan inuu haysto wadanka Faransiiska ee dhaca qaaradda Yurub, asal ahaan inuu kasoo jeedo wadanka yar ee Guinea Bissau, kaasoo dhaca galbeedka qaaradda Madoobe Afrika. Dayot Upamecano ka ciyaaristiisa liiga kala duwan oo caalamka sida liiga Faransiiska iyo ka ciyaaristiisa liiga Jarmalka. Waa dufaac dambe oo derbiya. Magaciisa waa Dayot Upamecano. Xidigeena saddexaad een kaga hadlayno xalqadan waa Eduardo Camavinga. Dhalasho ahaan inuu haysto wadanka Angola ee dhaca qaaradda Afrika, asal ahaan inuu haysto isla Angola. Eduardo Camavinga dalbashadiisa kooxa dhowra iyo xirfadiisa cajiibka iyo lugtiisa sixirka, taasoo ka yeelaysa inuu noqdo mid ka ciyaara lambarka dhexe. Eduardo Camavinga waxaa dalbaday dhowr kooxood sida liiga Jarmalka, ka Talyaaniga iyo sidoo kale kan Faransiiska. Magaciisu waa Eduardo Camavinga. Xidigeena afraad waa Kylian Mbappe. Dhalashaan inuu haysto wadanka Faransiiska, aslaan inuu kasoo jeedo wadanka Algeria, kaasoo dhaca qaaradda Afrika. Kylian Mbappe waa xidig cajiiba kana ciyaaray liigag badan sida liiga Jarmalka iyo liiga Talyaaniga. Kylian Mbappe xirfadiisa cajiibka iyo lugtiisa sixirka ayaa ka yeeshay inuu noqdo mid u ciyaara kooxda PSG, kooxaha loogu jecel yahay adduunka. Kylian Mbappe dhalashada wuxuu haystaa wadanka Faransiiska, asalkiisa wadanka Algeria. Magaciisa waa Kylian Mbappe. Lambarkeena shanaad waa N'Golo Kante. Dhalasho ahaan inuu haysto wadanka Faransiiska, aslaan inuu kasoo jeedo wadanka Mali, wadankaasoo dhaca qaaradda Afrika. N'Golo Kante waa xidig cajiiba oo ka ciyaara Premier League Ingiriiska. Wuu ciyaaraa kooxda Chelsea. Waa dhex cajiiba, xirfadiisa wanaagsan, qaab dhismeedkiisa iyo xirfadiisa cajiibka iyo lugtiisa sixirka ayaa ka yeeshay inuu ka ciyaaro kooxaha loogu jecel yahay wadanka Ingiriiska. Magaciisu waa N'Golo Kante. Lambarkeena lixaad waa Cusmaan Dembele. Dhalashaan inuu haysto wadanka Faransiiska, aslaan inuu kasoo jeedo wadanka Mauritania, kaasoo dhaca qaaradda Afrika. Xidhashadiisa lambarka maaliyadda ee lambarka 11aad, uu ciyaaristiisa kooxda Barcelona, kooxdaasoo ah koox lagu jecel yahay caalamka. Cismaan Dembele wuxuu boos joogto ah oo muhiim oo safka hore ka haystaa kooxda Barcelona, kooxaha loogu jecel yahay adduunka. Magaciisa waa Cusmaan Dembele. Lambarkeena toddobaad waa Paul Pogba. Dhalashaan inuu haysto wadanka Faransiiska, aslaan inuu kasoo jeedo wadanka Guinea, wadan yaroo dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Paul Pogba lasoo wareegidiisii ku kacday balaayiinka dollar uu kaga yimi kooxda Juventus, dhimashadiisa Kooxda Shayaadiinul Xumur ee Manchester United. Paul Pogba waa dhex cajiiba oo ka ciyaarta Premier League Ingiriiska. Paul Pogba xirfadiisa cajiibka ayaa ka yeeshay inuu noqdo mid ka ciyaara kooxaha loogu jecel yahay Ingiriiska. Magaciisa waa Paul Pogba. Lambarkeena sideedaad waa Blaise Matuidi. Dhalashaan inuu haysto wadanka Faransiiska, aslaan inuu kasoo jeedo wadanka Angola, wadan yaroo dhaca qaaradda Afrika. U ciyaaristiisa dambeedka dambe ee kooxda Juventus. Cushaaqda kooxda Juventus, maqnaanshaha Blaise Matuidi waa maqnaanshaha kooxda Juventus. Darbiga dambe ee kooxda Juventus magaciisa waa Blaise Matuidi. Lambarkeena sagaalaad waa Manuel Umtiti. Dhalashaan inuu haysto wadanka Cameroon, asal ahaan inuu kasoo jeedo isla Cameroon. Manuel Umtiti wuxuu u ciyaaraa kooxda Barcelona, kooxaha loogu jecel yahay uguna adag caalamka. Manuel Umtiti waa dufaac shuba kana ciyaara dambeedka dambe ee kooxda Barcelona. Ushaaqda kooxda Barcelona ayaa kasoo yeedhaysay maqnaanshaha Manuel Umtiti waa maqnaanshaha kooxda Barcelona. Magaciisa waa Manuel Umtiti. Lambarkeena 10aad waa Ferland Mendy. Dhalashaan inuu haysto wadanka Faransiiska, aslaan inuu kasoo jeedo wadanka Senegal, wadan yaroo dhaca qaaradda Afrika. Ferland Mendy dhalashada wuxuu haystaa wadanka Faransiiska iyo aslaan inuu kasoo jeedo Senegal. Ferland Mendy waa dufaaca dambe ee kooxda Real Madrid. Waa dufaaca dambe ee kooxda Real Madrid. Xirfadiisa cajiibka ayaa ka yeeshay inuu noqdo mid ka ciyaara dambeedka dambe ee kooxaha ugu adag caalamka. Magaciisa waa Ferland Mendy. Waad mahadsantihiin asxaabta 10kii ciyaartooyan kaga hadlaynay xalqadan. Daawadayaal, fadlan subscribe saar, share-tana nagu caawiya. Mahadsanidin.